Qaran tisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo. Tobiyiisu wuxuu yahay, yahay, yahay. Tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka maaraynta aafooyinka waxa aynu ku soo qaadanaynaa islamarkaana aynu ku sharaxaynaa doorka warbaahintu ay ku leedahay habka digniin bixinta. Dhegaystayaal, sida aynu ka warqabno habka digniin bixintu waa hab in guud ahaanba bulshada loogu gudbiyo digniinaha iyo wixii fariimo ah ee ku aadan masiibooyinka dabiiciga ah amaba isbeddelka cimilada. Nidaamkan oo dhowaan ay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ay ka hirgelisay xarunta hay-addaasi ayaa waxa aynu isdul taagi doonaa doorka ay warbaahintu ku yeelanayso habka digniin bixinta, maadaama oo warbaahintu ay tahay ta bulshada gaadhsiinaysa wararka muhiimka ah ee ay u baahan yihiin. Cabdixakiin Cali Cige oo ah khabiir ka howlgala hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa toddobaadkan waxa uu inoo sharaxayaa doorka warbaahintu ay ku leedahay habka digniin bixinta.
Toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijkeeni maareynta aafooyinka doorka ay warbaahintu ku leedahay habka digniin bixinta ama siyaasadda digniin bixinta hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Siyaasaddan oo ah siyaasadda lagu maamulayo dhammaan habka digniin bixinaha ee dalkoo dhan ayaynu eegi doonaa bal sidii aan ugu wacyigelin lahayn warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta qarankaba doorka ay ku yeelan karaan ama qeybtay ku leeyihiin. Saa darteed hay'addeenu diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxaa la aasaasay 2003, iyadoo loo aasaasay baahi taagneyd sidii wax looga qaban lahaa dhammaan aafooyinka ama dhibaatooyinka jira Somaliland. Xeerkaas hay'adda wuxuu ku waajibinayaa inay wax ka qabato ayna sameyso hab digniin bixineed kaasoo gaadhsiisan dhammaan dalka oo dhan, hadday noqoto gobol, hadday noqoto tuulo iyo hadday noqoto degmooyintaba. Haddaba hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyadoo ka jawaabaysa shaqadaa loo xil saaray waxay sameysay siyaasadda habka digniin bixinta oo National Early Warning Framework System la yidhaahdo. Kaas ayaa maanta ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenan doorka ay ku leeyihiin warbaahintu iyo sidii ay ugala shaqeyn lahayn hay'adda. Marka hay'addu qorshayaasheeda shanta sano ee ay sameyso, hadday noqoto qorshihii hore imika dhammaaday 2019, 2023, qodobka koowaad ama tiirka koowaad ugu muhiimsan ee hay'addu rabtay inay ka howlgasho oo ay sameyso si ay dalka uga hirgeliso adeeg digniin bixineed min gobol, degmo ilaa tuulo, ahmiyadda koowaadna ay siisay sidii ay u hirgelin lahayd waxa weeyaan habka digniin bixinta. Ilaa imika 2023 ilaa 2027, qorshaha koowaad ee shanta sano ee soo socda doonayso in la fuliyo si dhammaystiran loo gaadho waa habka digniin bixinta, sidii dalkoo dhan looga hirgelin lahaa hab digniin bixineed oo casriya oo qof kasta ama gobol kasta ama dhibaato degmo kasta dhibaatada ka jirta dadka looga digi lahaa xilli hore, ayna uga diyaargaroobi lahaayeen dhibaatadaasi intaanay soo gaadhin, ayna nafahooga iyo hantidoodaba waxyeeleynin. Sidaa darteed siyaasaddan digniin bixinta ee hay'addu waxay awoodda saaraysaa sidii muwaadiniintu ama ujeedadeeda guudba ay tahay sidii ay muwaadiniintu fariimo u heli lahaayeen, xog u heli lahaayeen, sidii ay dhibaatada kusoo waajahaan khatarteeda uga badbaadi lahaayeen iyagiina hantidoodiina nafahooga. Waxaa la yidhaahdaa habka digniin bixintu wuxuu door weyn ka ciyaaraa in dhibaatadii soo socotay ay isku beddesho aafo Oo dadkii ay dhibaatadii soo gaadho iyagoon ka warqabin ay dhibaato xoogle halkaas ka geysato. Sidaa darteed fariin haddii dad loo diro, fariintaasi oo xambaarsan dadku inay fahmi karaan oo ka falcelin karaan oo fariintii ay ka jawaabi karaan, isla markaana fariintii loo diray ay fahmi karaan, ay qaadan karaan. Habka digniin bixinta warbaahintu door weyn bay ku leedahay, maadaama isaguna muhiimad weyn leeyahay. Waanu ku sheegnay in dadka la badbaadinayo hantidoodii iyo naftoodii, iyo sidoo kale in la badbaadinayo qaranku hantidu leeyahay, nooc walbo hantiya oo dadka muwaadiniinta ama dalkaas uu leeyahay, sidii aana waxyeelo loo gaadhsiin lahayn. Iyo tan ugu dambeyso ah in la qabsi lala sameeyo isbedelkan cimilada ee marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Waa in saadaal xilligii roobkii la heli jiray dib buu dhacayaa, mararka qaar xilli hore u imanaya, mararka qaar xaddigii la helaya badanaya, mararka qaar xilligii la helaya dib u dhacaya, mararka qaar waqtiguu daayay baa isbedelayaa oo intii la heli jiray in ka badan baa la helayaa, intii la heli jiray. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in lala socdo. Marka roobkoo keliya maaha ee dhammaan wixii u baahan in la saadaaliyo dhan sidii loola socon lahaa ayuu muhiim u yahay habkan digniin bixintu. Marka waxaa jira afar tiir oo uu ku tiirsan yahay habka digniin bixintu. Afartaaba qeyb weyn bay ku leeyihiin qolada warbaahintu. Ka koowaad haddaynu soo qaadano waa sidii loo sameyn lahaa in la ogaado khatarta deegaanka jirtaa maxay tahay, sidii loo soo ururin lahaa macluumaad ku saabsan khataraha deegaanka ka jira, noocyadooda, xilliyada dhacaan. Waxaasoo dhan warbaahintu qeyb bay ku leedahay in la helo aqoon saxa in loo yeesho deegaankaasi dhibaatada khatarta ugu jiro, si digniin bixin saxa loo siiyo xilliga ay u baahnaayeen. Marka cidda ka qeybgelaysaa waa dhammaan dadka ka shaqeynaya waxaan musiibooyinka oo dhan. Waxaa kow ka ah warbaahintii, hay'adihii, hay'addii diyaargarowga, wasaaradihii la shaqeynayay, dadkii aqoonta u lahaa saadaasha, jaamacadihii, dadka cilmi baarayaasha, ururadii bulshada. Dadkaasoo dhan baa qeyb ka ah in la sameeyo xog saxa in laga diyaariyo khatarta deegaankaasi ku jiro. Marka warbaahintu xogtaa la ururinayo, deegaankaa la tegayo, waxaasoo dhan qayb bay ka tahay si dadkii khatarta ay ku jiraan looga siiyo xog wanaagsan iyo aqoon wanaagsan. Qodobka labaad waxa weeyaan xogtii lasoo ururiyey in la kala shaandheeyo oo xogtii la kala hufo oo la kala haadiyo si ay u noqoto xogtaasi mid laysku halayn karo. Iyadoo laftigeega waxaa ka qayb qaadanaya dadkan saadaasha hawada ka shaqeeya, hay'adihii diyaargarowga aafooyinka, wasaaradihii ka shaqeynaya sida biyaha, qolada saadaasha la yidhaahdo, dhammaan cilmi baarayaasha. Waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan in la kala hufo warbixintii lasoo ururiyey deegaanadaas ka jirta, sidii looga dhigi lahaa mid saxa oo la hubo si dadka loo gaadhsiiyo. Ta saddexaad waxa weeyaan dadkii in la gaadhsiiyo. Marka xogtii lasoo ururiyey saxnaanshaheediina la hubiyey, dadkii in la gaadhsiiyo. Oo dadkii sidee loo gaadhsiinaya waata. Marka doorka badanka ugu muhiimsan ee dadku dareensan yihiin waxa weeyaan waa xilliga warbaahinta noocyadeeda kala duwan, ta qaranka iyo ta madaxa bannaan, ta qoraalka iyo noocyo kala duwan oo warbaahinta ay leedahay oo dhan loo baahan yahay in bulshadii fariintii la gaadhsiiyo si dadkii xilli saxa ay warbixintii u helaan. Marka cidda ugu muhiimsan xilligan la baahinayo warbixinta ama xogta la geynayo ama digniinta la bixinayo, tiirka ugu muhiimsan ee digniin bixinta ku jira waa qolada warbaahinta. Marka waa in message-ka la gaadhsiinayo dadku uu noqdaa mid ku habboon fariintaas la sido, mid dadkii fahmi karaan, mid dadkii ay isticmaali karaan, mid dadkii xogtii ay ka jawaabi karaan. Waayo afartan tiir waxaa la yidhaha waa afarta tiir uu ku tiirsan yahay adeega digniin bixintu. Kow, in la helo khatarta deegaankaasi ku jiro, in la sugo xogtii, in la baahiyo. Marka baahintii ciddii baahinaysay waa warbaahintii noocyadeedii kala duwaneed. Marka xogta la gudbinayo xilligii u habboonaa in la gudbiyo, xogtii ay dadku u baahnaayeen in la gudbiyo, dadkiina ay ka jawaabi karaan oo fahmi karaan. Habka digniin bixintu waxaa la yidhaahdaa waa shayga kala saara nolol iyo geeri. Talow sidee buu u kala saari karaa habkaa digniin bixintu shayna nolol ugu sababi karaa, shayna geeri? Tusaale, dad meel jooga haddii looga digo duufaan kusoo socota ama dhibaato kaloo xoog loo deegaankooga kusoo socota, dadkaasi waxay awood u yeelanayaan inay meeshii ka baxaan, meeshii xilli hore hantidooda ka qaataan, nafahoogiina ay ka badbaadsadaan. Haddii laakiin aanay jirinin digniin bixin fiican oo waqtigii ku habboonaa timid, dadkii iyagoon ogeynun ay dhibaatadii ku dhacdo, dadkaas waxay khatar ugu jiraan naftoodii iyo maalkoogiiba inay dhibaato xoog leh ay soo gaadho. Marka waa ta kala saaraysaba la yidhahdaa digniin bixinta wanaagsani in dadkaasi ay meeshaas ku dhintaan ama dadkaasi ay badbaadaan deegaankaas ku nool.
Sidaa daraaddeed, siyaasaddan digniin bixinta ee hay'adda diyaargarowga aafooyinku ujeedadeeda guud ee laga leeyahay waa sidii loo badbaadin lahaa nafaha muwaadiniinta iyo hantidooda. Afartan qodob ee nidhi waxay tiir u tahay ama udub dhexaad u tahay digniin bixinta, waana door weyn oo ku leedahay warbaahintu habka digniin bixinta. Afartaa tiir midba midka kale ku xidhan. Haddii mid la waayo, macnaheedu waxa weeyaan siista wixii la sheegayo dhan waxay noqonayaan waxaan faa'iido lahayn, dadkii aanay waxba ka gaadhin, waxba ka faa'iidin. Tusaale ahaan, haddii xogtii la tago meeshii lasoo ururiyo, dadku waxay khatar ugu jiraan. Haddana haddii la sameeyo in macluumaadkii loo baahnaayo dhan la hubiyo inay sax yihiin si dadkii loo gaadhsiiyo, kadibna dadkii la gaadhsiiyo, oo qodobka afraad ah dadkii digniinta loo digay lalaa khatar baa deegaankiina ku jirta, halis noocaasa kusoo waajahan, ee digniinta ku socotay ay fahmi waayaan ama ay ka jawaabi waayaan, sidii ka dhacday deegaanada waqooyiga Somaliland, weliba dhulka xeebaha, dadkii waqtigii 2018-kii ay ka dhacday duufaanadii Sagar. Dadka qaar waxay aaminsanayeen duufaano noocan inaan deegaan ka dhici karin, saa darteed fariintii way sahashadeen, way dheelsadeen. Marka haddii wixii oo dhan lasoo sameeyo laakiin dadkii ay fahmi waayaan, ay ka jawaabi waayaan fariintii, waxay noqonaysaa wax aan faa'iido badan u sameyneyno nafihii iyo hantida loogu talagalay in la badbaadiyo aan la badbaadinin. Marka in fariinta dadka la gaadhsiiyaa waxay ku xidhan tahay waxa la haysto ee fariimaha lagu gaadhsiin karo, hadday mobilo noqoto, hadday TV noqoto, hadday raadiyo noqoto. Marka noocyada kala duwan ee warbaahinta ee dadka lagu gaadhsiin karo, yaa warbixintan digniin bixinta faafinaya? Waxay noqonaysaa inay ka timaado cid u xil saaran oo qaranku u xil saaray inay digniin soo saarto iyo cid awood loo siiyeyna sii faafiso. Labadaa uunbaa faafin kara xogta. Waxaana la diidayaa cid aan labadaa ahayn intay warbixin soo saarto dadkii la gaadhsiiyo warbixintii, dadkii markay dhageystaan kadibna ay warbixintii sidii ay dadka loo gaadhsiiya u dhici weydo. Tusaale ahaan, roobab duufaanaa soo socda haddii dadka la gaadhsiiyo, dadkii xogtii markay helaan ay ka diyaargaroobaan ama ka baxaan meele, haddana roobka iman waayo, waqtiga labaad ee fariin noocaasoo loo diro qofkii uu dhaylsanayaa, xiliskama saaray. Marka warbaahintu door weyn oo saameyn labay ku leedahay habkan digniin bixinta iyo siyaasadda qaranka ee digniin bixinta. Digniin bixintuna dal kasta dalku digniin bixintiisu ka horumarsanta, waxay faa'iido u leedahay bulshadii, deegaankii iyo dalkii intiiba. Waayo khatartii dalkaasi ku jiray iyo dhibaatadii kusoo socotay wuu kasii diyaargaroobi karayaa mar hadduu war sii helay, xog la sii helay. Marka loo barbar dhigo ciddaan xog haynin, aan warbixin haynin, khasaaraheedu aad buu uga fara badanayaa. Warbaahintuna xilliga la sheegay digniin bixinta waxay u tahay lafdhabar. Marka warbaahinteena dalka waxaa muhiim ah in wacyigelin iyo tababaro iyo iskaashi laga sameeyo sidii habkan digniin bixinta aada looga wada shaqeyn lahaa. Hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, guddoomiyaheega Mr Faysal Cali Sheekh uu ku hogaaminayo, iyo waaxda digniin bixinta, mar walba waxay qabtaan tababaro kala duwan, hadday noqoto bulshada qeybaheega kala duwan, jaamacadaha, wasaaradaha nala shaqeeya, hay'adaha iyo wariyaasha. Sidoo kale halkan waxaan ka xusayaa ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, iyaguna 25-kii bishii Juun ku qabtay tababar ku saabsan doorka warbaahinta ku leedahay digniin bixinta magaalada Hargeysa. Mar walbana tababaro joogta u qabta saxafiyiinta Somaliland qeybahooga kala duwan. Burcana ku qabtay tababar kaloo isaguna ahaa sidii warbaahintu ay warbixin uga heli lahaayeen ama ay loogu tababari lahaa sida looga waramo waxyaabaha degdega ah. Tusaalahaan, marka wax khatara laga waramo ama wax khatari dhacaan, aafoo kale ay dhacdo, sidii dabkii Waaheen oo kale, Sagar oo kale, dhibaatooyinka kale, sidii ay uga warami lahaayeen, iyo tababaro kaloo badan oo aafooyinka la xidhiidha. Marka aad iyo aad baa iminka loo soo fahmayaa doorka warbaahintu ku leedahay sideeda guud ahaan maareynta aafooyinka, gaar ahaana habkan digniin bixinta. Marka habkan digniin bixintu wuxuu faa'iido weyn u leeyahay in dadkii oo dhan ay wada shaqeeyaan. Haddii cid walba ay ka shaqeyn weydo oo loo arko in cid gaara keligeed mas'uuliyaddaa leedahay, maaha mas'uuliyad cid gaara leedahay. Dhammaan hay'adaha khuseyso oo warbaahintu kow ka tahay waxay mas'uul ka yihiin si mutadawacnimo iyo muwaadinimoaba inay dadka ku gaadhsiin karaan fariinta saxda ah xilliga saxda ay dadku u baahan yihiin, maadaama iminka aafooyinkii, dhibaatooyinkii iyo isbeddelkii cimiladu marba marka ka dambeyso uu sii kordhayo, khataraha aafooyinkaasi ay keeni karaan sii kordhayaan, dadkii waxyeelayaan sii kordhayaan. Warbaahintu inay ku baraarugsanaato door weyn inay ku leeyihiin guud ahaan maareynta aafooyinka, gaar ahaana Barnaamijka habka digniin bixinta. Marka waxyaabaha dambeynu eegi doono waxaa ka mid ah caqabadaha warbaahinta ka haysta inay ka qayb qaataan habka digniin bixinta hay'adda ama siyaasadda guud, iyo talooyin, recommendations, iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen dhammaan warbaahinta Somaliland, teeda qaran iyo ta madaxa bannaan labaduba, iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa xirfadaha warbaahinta, sida looga waramo waxyaabaha khatarta ah ee soo socda. Aad iyo aad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum, kulan dambe.
Taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii kaliyu taagani taadhama goyse.
Haddaynaan isku tashan, tashan, tashan,
Tamar yeelmayne. Haddaynaan isku tashan, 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 tamar
yeelamayne.
Barnaamijkii maaraynta aafooyinka ee toddobaadkana, dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Radio Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii qaran isqaadiyo tanaa meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, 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 tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.